Xubnaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kulankoodaasi uga hadleen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo sameynayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameynta ku yeesheen ee ku nool gobolada dalka Soomaaliya. Sidoo kale golahu waxa uu markaasi ka hadlay ama uu hambalyo iyo bogaadin u diray haweenka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan, iyagoo u dabaaldegaya maalinta caalamiga ee haweenka ee 8da Maarso. Wariyahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa faahfaahin warkaa la xidhiidha noo haya.
Guddoonka Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan 8da Maarso, maalinta haweenka adduunka, u diray haweenka Soomaaliyeed iyo guud ahaan haweenka adduunka, iyadoo dhinaca kalena ay sheegeen inay la gaari doonaan dadka abaaruhu ay saameeyeen waxa ay awoodaan. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in biyo dhaamin ay u sameyn doonaan dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen, islamarkaana haweenka iyo carruurta barakacayaasha ay gaarsiin doonaan gargaar dhinaca noloshooda.
Maanta kolka waxaan leenahay haweenka Soomaaliyeed iyo guud ahaan haweenka adduunkaba hambalyo, hambalyaan leenahay. Hadda halkan aan fadhino gabdhaha ka tirsan Aqalka Sare iyo gabdho kaleba hadda halkan waxay noogu yimaadeen oy noo sheegeen inay lagama maarmaan tahay abaarta daba dheeraatay ee dalkeennii ku dhacday, oo ah abaar xun oo aan taariikhda Soomaaliya lagu arag. Kolkaan sidaa leeyahay waxaan ula jeednaa, yacni waa abaartii dalka Soomaaliya oo dhan saamaysay weeye. Gobol ka badbaaday ma jiro. Waa masiibo Ilaahay inuu inaga qaado ah. Waxay halka keeneen maanta inay yidhaahdaan kaalin tabari meelay ina dhigtaba waa inaan ka qaadannaa, oo kolkay ugu yar tahay aynu biyo 20 booyadood oo biyo ah iyo haweenka iyo carruurta yacni hadda barakacay ee dhibaatadu haysato wixii aan ku gargaari karno ee hu ah inaynu samayno.
Qaar ka mid ah haweenka xildhibaanada Aqalka Sare Soomaaliya ayaa ka hadlay hambalyada munaasabadda 8da Maarso, maalinta haweenka adduunka, iyo wax u qabashada dadka abaaraha ay saameeyeen.
Maanta waa maalin farxad leh haweenka Soomaaliyeed, waa maalintoodii, waa maalintii 8da Maaj. Waxaan u hambalyeynayaa haweenka Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogaan, gaar ahaan kuwa jooga Soomaaliya ee dhibaataysan iyo kuwa walba waan u hambalyeynaynaa. Waxaana ayidayaa guddoomiyaha baarlamaanka hadalkii uu soo jeediyey oo ahaa in la taageero, in la caawiyo hooyada iyo dhallaankeeda oo maanta dhibaatada ugu badan ay haysato ummadda.
Maanta ayaa guud ahaan adduunka waxaa looga dabaaldegayaa munaasabadda 8da Maarso, maalinta haweenka adduunka, iyadoo Soomaaliyana meelo kala duwan lagu qabtay munaasabadaasi. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.